Beesha Ciise oo heshay hub iyo rasaas fara badan, laba doonyood oo ah kuwa dheereeya oo saaka aroortii hore ku soo xirtay dekedda magaalada Saylac iyo hubkaasoo laga dejiyey. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad hubkan waxyaabuhu iskugu jiro, halka laga keenay, cidda loo wado iyo waxa uu ka goyn karo xiisadda u dhexaysa Samaroonka iyo Ciisaha. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa taliyaha milatariga Somaliland oo amar deg dega siiyey ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorame. Haddaba amarkaasi muxuu yahay, muxuuse u dhimayaa khilaafkii beesha Ciise iyo Samaroon? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo abaabul ciidan ka bilaabay taliska Gooja Cadde, iyadoo ciidankaasina amar la siiyey. Amarkaasi haddaba muxuu yahay? Faahfaahinta ayaan kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horeysana, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Maalin wanaagsan daawade, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkana inoo la gare. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laba doonyood oo ah kuwa dheereeya islamarkaana aan wadan wax calan ah ayaa saaka aroortii hore waxay ku soo xirteen dekedda macmalka ah ee magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Inta aysan qoraxdu soo bixin ayaa laga dejiyey hub aan xogtiisa oo dhan helay. Hubkaas iyo sidoo kale wuxuu iskugu jirana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaan kaloon baaristeyda ku ogaaday in beesha Ciise hubkan ay leedahay waddan ka mid a waddamada deriskale ah Somalilandna hubkan laga keenay. Haddaba waa halkee halka la geeyey hubkan? Hubkan muxuu iskugu jiraa? Yaa si gaara u soo gatay? Muxuu ka goyn karaa xiisadii u dhexaysay beelaha Samaroon iyo sidoo kale Gadabuursi, waa Samaroon iyo sidoo kale Ciise aan dhehee? Haddaba faahfaahinta su-aalahaas iyo jawaabahooda oo dhan ayaan kuusoo gudbin doonaa ee soo dhowow. Laba doonyood oo aan wadan wax calan ah iyo wax aqoonsi ah ayaa saaka aroortii hore waxay ku soo xirteen dekad macmal ah oo ku taalla magaalada Saylac ee Somaliland. Xilliga aysan qoraxdu soo bixin ayaa si qarsoodi ah hub looga dejiyey. Hubkaasna waxaa la geeyey bannaanka tuulada Ceelgaal oo u dhow magaalada Saylac. Haddaba waxaan ogaaday hubkan in laga keenay waddanka Jabuuti, kadibna uu soo maray dhinaca xeebta Berbera, halkaasna uu ka soo galay magaalada Saylac. Hubkan waxaa la sheegay in lagu wargeliyey Itoobiya oo ciidamadeedu ay ka joogaan dalka Jabuuti ilaa iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey Somaliland in hubkan uu yahay mid sharci ah oo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay soo gateen, sifo sharci ahna uu ku soo galay xeebaha Somaliland, hubkaana aan la qashqashaadi karin. Labada doonyood mid ka mid a waxaa la sheegay dhinaca bidix in uu kaga dhegan yahay calanka Jabuuti, laakiin si fiican aana loo arkayn, halka doonida kale la sheegay inaysan wax calan ah iyo wax aqoonsi ah toona wadan. Labada doonyoodba waxaa la sheegay inay saarnaayeen 7 nin. Waxaa sidaas si lamida aan ogaanay in doonyahan ay wadeen rasaas, hub iyo sidoo kale bambaanooyin. Qoriga la yidhaahdo jantajikuwe oo ku dhowaa 5 xabba ah, qoriga la yidhaahdo baasuukaha oo 77 xabba ah, baastaalooda la yidhaahda Biljamka oo 45 xabba ah, bambaanooyinka gacmaha laga tuuro oo 57 xabba ah, qoriga la yidhaahdo AK-47 oo 113 xabba ah, qoriga la yidhaahdo shanshuutarka oo 77 xabba ah iyo sidoo kale qoryo kale ayaa la sheegay inay sideen labada doonyood. Hubkan waxaan ogaanay in mid ka mid a ganacsatada beesha Ciise uu soo gatay, hubkanna si rasmi ah loogu wareejiyey ugaaska guud ee beesha Ciise. Dabcan xiisadda hadda u dhaxaysa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise hubkan wuu ka horreeyey, yacni 3 bil ka hor ayuu ganacsadahan hubkan dalbaday, isaga ayaana la sheegay in hubkan uu usoo degay. Haddaba ganacsadahan waxaan ogaaday inuu yahay mid ka mid a ragga Ciise ama ragga beesha Ciise ku abtirsada oo ka mid ah ragga ugu hantida badan beesha Ciise. Hubkan ujeeddada ugu weyn oo hadda loo soo gaday ilaa hadda lama oga. Ma gacanta ayaa loo gelinayaa beesha Ciise mise waxaa jira qorshayaal kale? Waa su-aalooyin kale oo ay dadku isweydiinayaan. Xubno sarsaro oo ka mid a maamulka Somaliland oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay si aan wax uga weydiiyo xogaha wararka amuurtan ku saabsan, waxa uu ii sheegay in ay ka warqabeen hubkan oo uu xataa Somaliland soo maray, la hubiyey.
Kadibna sidaas lagu soo fasaxay. Wuxuu sheegay ganacsadahan inuu leeyahay doomo ganacsi iyo sidoo kale doonyo kale oo bagaashka soo qaada oo dhowr jeer ay dhibaateeyeen koox burcadbadeed ah oo Soomaali ah, sidaasna uu u sheegayo hadda inuu doonyaha ku difaaci doono hubkan, balse uusan ahayn hub loogu talagalay in gacanta loo geliyo cid gaar ah iyo shakhsi gaar ah, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararka aan helayno. Wararka iyo macluumaadku intaa waxay ku darayaan in xiisadda hadda ka dhex aloosan beelaha Ciise iyo Samaroon hadda ay yeelatay weji kale, waxaana marba marka ka dambeysa la arki doonaa isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo dhinacyada u dhexeeya, sababtoo ah waxaad moodaa dhinacyadu inay isku hub uruursanayaan. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Beesha Ciise waxaa la ogaaday in ay dalbatay hub aad u fara badan oo weliba Jabuuti ay ka dalbatay. Ismaaciil Cumar Geelana dhowaan wuxuu sheegay haddii beesha Ciise loo diido inay soo bandhigaan xeerka buugga Ciise in ay qaadi doonaan tallaabooyin. Dabcan tallaabooyinkaasi mar wax layska weydiiyey ayaa waxaa la ogaaday inay yihiin in dowladda Jabuuti ay ku hanjabtay inay hubeynayso maleeshiyaadka beesha Ciise haddii xeerka buugga Ciise la hor istaago. Sidaasi lamida toddobaadkii lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kulan gaara ku yeeshay, si aan xogta ku hayo, taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo ugaaska guud ee beesha Ciise. Kulankaasina wuxuu kusoo dhammaaday is-afgaranwaa. Waxaa sidaasi lamida kulmay, si aan xogta ku hayo, taliyaha milatariga dalka Jabuuti ninka la yidhaahda Sakariye Salaad iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu ahaa mid wakhti badan qaatay oo hadallo adagna laisku tuuray, iyadoo ugu dambeyn Jabuuti ay garowsatay in beesha Ciise la taageero haddii xeerka buugga Ciise laysku dayo in lasoo bandhigi waayo. Waxay ku soo kordhaa, saaxiibayaal, waxaan ku eegi doonaa wararkeena dambe. Markana taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa lasoo warinayaa in uu qaadayo tallaabooyin deg deg ah oo ka caraysiin doona beesha Ciise. Xogaha iyo wararka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug uu amar guu siiyey dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Awdal. Xogaha iyo wararka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in tani ay tahay tallaabo innaba aan caadi ahayn oo xaaladda uga sii daraysa. Taliska milatariga Somaliland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Awdal ayaa lagu amray inay heegan buuxa galaan. Heeganka ayaa la sheegay in ay ka dhigan tahay in tani ay tahay tallaabooyin hore loo qaaday oo xaaladda dabkale kusii shidi kara. Saraakiil aan la hadalnay ayaa qaarkood waxay inoo sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka oo la sheegay inay xaaladda dabkale kusii shidi doonaan. Beesha degta gobolka Awdal waxaa la sheegay inay si weyn uga walacsan tahay, waa beesha Ciise in taliyaha milatariga Somaliland uu xataa dagaal geliyo ciidamadii qaranka ee loogu talagalay in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimahan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen haddii laysku dayo in la qashqashaado nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta, waxaa jiri kara ayaa la leeyahay tallaabooyin kale oo xaaladda uga sii dari kara, taas oo la sheegay in xataa ay ku kallifi doonto beelaha kale ee halkaasi dega in ay xaaladda uga sii daraan. Kolley markii mudaharaadku ka dhacayay magaalada Boorame, milatariga Somaliland ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen ficilo foolfool xun oo la sheegay in ay xaaladda uga sii dareen, waxaana xogaha iyo wararka la helaya ay tilmaamayaan in tallaabooyin hore loo qaaday iyo sidoo kale kuwo kaleba ay xaaladda uga sii darayaan. Laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee Somaliland waxay tilmaameen in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha milatariga Somaliland oo ay sheegeen in aysan waxba u dhimi doonin. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid Jibriil ayaa hadda wuxuu u tafaxaytay sidii uu iskugu dibridi lahaa ciidanka Waqooyi Bari ee loo diyaariyey gulufka dagaal ee ka dhanka ah ciidanka waa ciidanka Somaliland. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen inay aada uga walacsan yihiin ficilo la sheegay inay ka imaanayaan dhinacaas iyo maamulka Waqooyi Bari. Somaliland waxay sheegtay in ay si dhow ula socoto talisyada tababarada loogu soo xiray Goojacadde iyo sidoo kale tuulada Shimbiraale, halkaasoo la sheegay in Somaliland ay ku tababartay boqolaal ciidamo ah oo muddo dagaalami kara. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somalilandna waxay tilmaameen inaysan hadda cidno ula dan lahayn in ay wax ka ogaadaan ama ay xaaladda dab ku sii shidaan, sababtoo ah waxaa la ogaaday ayaa la yidhi in xaaladbu xaaladda kale u dhiibayso oo ay tahay mid aada u daran. Abwaan Cabdirashiid Jibriil dhowaan waxaan idinla wadaagay in gacanta loo geliyey galka dagaalka la xiriira qabashada magaalada Ceerigaabo, hub iyo tasiilaad kalena lagu biirin karo. Laakiin waxaa ka horreysa ayaa la leeyahay in Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu aqbalo in ay Somaliland laftirkeedu hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan haysato, oo ay adag tahay ayaa la leeyahay in si fudud lagu jebiyo ciidanka halkaasi ku sugan. Saraakiishan la hadalnay waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jirtay macluumaadyo la xiriira in xaasaradaha halkaasi ka taagan ay dab kusii shidi karaan, waxaana marba markaa ka dambeysa si weyn loo ogaanaya ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool. Sool waxaa ka socda abaabul ciidankii ugu xooganaa oo ay Somaliland doonayso in ay iskaga difaacdo duulaan kaga soo wajahan Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Barina wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka hadda loo xilsaaray dabcan in ay qeyb ka noqdaan sidii loo burburin lahaa ujeedooyinada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari loo asaasay. Waxaana marba markaa ka dambeysa xog laga helayo ay tahay ay sheegaysaa in laga cabsi qabo inay dhinacyadu gooda istaraan oo ay xaaladdu faraha ka baxdo haddii aan si deg dega xaaladda loo qaboojin. Waayahay, guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu wareysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo dabcan mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade, maalin wanaagsan.